Wararka ka imaanaya degmada Hodan waxay sheegayaan in goordhow la xiray Cabaas iyo Faa'isa, kuwaas oo ahaa labaana da'yar ah oo ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in labaanayaashan loo haysto dembi ah in ay baraha bulshada ay kusoo bandhigeen muuqaal ka baxsan anshaxa. Muuqaalkaasi oo la sheegay in ay haweeneydu ay ninkeeda ka duubaysay, kaasoo ahaa in ay baraha bulshada dhexdeeda ay ugu qubeynaysa ninkeeda. Muuqaalkaasi markii ay baraha bulshada ay ku faafiyeen ayay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay u galeen baadigoob xooggan si ay u soo qaban lahaayeen. Ugu dambeyntiina waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaasha iyo sidoo kale waalidiintooda, khaasatan hooyada dhashay Cabaas. Waxaa la sheegay in saldhigga degmada Hodan lagu xiray. Xogtan oo caawa fiidkii hore soo baxday ayaa waxaa la sheegayaa in eedeysanayaashan la geey doono maxkamadda. Wararkaasi oo aan sax ahaanshahooda inta badan aan lahaynin, laakiinse warbaahinta qaar ay qorayaan. Qaar ka mid ah ehelada eedeysanayaashaas, khaasatan wiilka qaba haweeneyda oo aan kula xiriirnay qadka telefoonka, ayaa dhammaantood waxay ka gaabsadeen in ay ka jawaabaan teleefoonadeyna. Wiilkan ayaa lagu magacaabaa Cabaas Ibraahim Cusmaan, waxa uu la dhashay weriyaha caanka ah ee Maxamed Ibraahim Bulbul. Labaanayaashan ayaa waayadii u dambeeyey waxay baraha bulshada ee Soomaalida kusoo gudbin jireen muuqaalle ay dhexdooda iska hadlayaan, laakiinse muuqaalkii ugu dambeeyey ee shala tole ay faafiyeen ayaa wuxuu ahaa muuqaal ka baxsan anshaxa iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida, kaasoo ahaa inay haweeneydu ay sheegayso inay muhiim tahay in ay naaguhu ay ninkooda u qubeeyaan, maadaama bay tiri aysan ka xishoon xilliga ay joogaan gogosha ama sariirta, taasoo dadka Soomaaliyeed badankooda oo muuqaalkaas daawaday ay la yaabeen ama fajac ku noqotay. Waayadii u dambeysay gabdhaha iyo ragga Soomaalida baraha bulshada ee Soomaalida waxay kusoo gudbinayeen waxyaabo waa dadka qaarkood waxyaabo ka baxsan dhaqanka. Horey waxaa sidaan oo kale ee dowladda Soomaaliya u xirtay Bishaaro Balaayo oo baraha bulshada khaasatan aaladda TikTok caan ka ahayd. Laabaha ammaanku waxay sheegeen in Bishaaro Balaayo loo haysto muuqaal dhaqan doorsoomin ah ay kusoo gudbinaysay baraha bulshada. Tanina waxay noqonaysaa dhacdo kale oo lagu xakameynayo fasahaadka iyo dhaqan doorsoominta ay kala kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka socda baraha bulshada. Maxamed Qaasin ayaan ahay.